Asalaamu calaykum daawade. Markii lasoo hadal qaado maamul xumi, musuq maasuq, ku tagrifal awoodeed iyo sharciga oo lagu tunto, markiiba waxaa kugu soo dhacaya qaar ka mid a waddamada dunida saddexaad madaxdooda, gaar ahaan waddamada Carabta iyo Afrikaanka. Maanta waxaan idiin wadaa mid ka mid a qisooyinka ugu yaabka badnaa ee laga diiwaangeliyey madaxda Afrikaanka. Weliba maqashay madaxweyne Afrikaana oo lagu eedeeyey inuu cuni jiray hilibka dadkiisa, gaar ahaan carruurta iyo ardayda? Waa ninka lagu magacaabo Jean Bedel Bokassa, madaxweynihii hore ee waddankaasi Afrikada Dhexe. Qisadiisi maxay ahayd? Halkee ayay ka bilaabatay? Halkee markee ayuu xukunka qabsaday? Ugu dambayna maxay ku dambeysay qisadiisa? Waa qisada Jean Bedel Bokassa oo ku suntan waali iyo burburkii qarannimo oo dhammaantood uu waddankiisa gacantiisa ku burburiyey. Wuxuu dhex dabaalanayay daacadnimo uu u hayay gumaystihii Faransiiska iyo damac siyaasadeed oo xaddhaaf ah. Dhexdiisa waxaa isku marayay raaxo iyo dhibaatooyin naxdin leh oo uu shacabka u geystay. Micnihii gudihiisa waxaa ku jira, marka aad fiirisid, dhinac raaxo ah oo asaga markaasi uu ku fikirayay siduu shacabkiisa u ciqaabayo, iyo dhanka kalenta dhibaatooyin naxdin leh oo shacabkiisa uu u geysanayay. Bokassa wuxuu isu beddelay haliyey masiibo ku ah kuna suntan taariikhda Afrika ee casriga. Carruurnimadiisii iyo noloshiisii ciidanka. Jean Bedel Bokassa waxa uu ku dhashay magaalada lagu magacaabo Bambangi 22-kii bishii Febraayo sanadkii 1921-dii. Magaaladani waxay ku taallaa Afrikada Dhexe, waxayna hoos tegaysay markaasi gumaystihii Faransiiska. Hadda magaaladaasi waxay ku taallaa Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Wuxuu waayey labadiisii waalid isaga oo yar, arrin si weyn u saamaysay noloshiisa iyo shakhsiyaddiisa. Kadib waayiddii waalidiintiisa, wuxuu ku biiray ciidanka Faransiiska sanadkii 1939-kii. Wuxuu ka qayb galay dagaalkii labaad ee adduunka, kadibna wuxuu u diriiray Faransiiska dagaaladii Aljeeriya ay ka dagaalamayeen Faransiiska, isagoo ugu dambayn gaaray darajada korneyl. Wuxuu weli hayey ama uu u hayay daacadnimo xooggan ciidanka Faransiiska, wuxuuna xiriir gaara la lahaa Genaraal Charles de Gaulle oo ahaa madaxweynihii Faransiiska dagaalkii labaad ee adduunka kadib, kaasoo mararka qaar ugu yeeri jiray Sutad, oo ah erey la xiriira dabeecaddiisa xooggan iyo xamaasaddiisa xaddhaafka ah. Afgembigii David Dacko. Markii Afrikada Dhexe xornimadeeda ay heshay sanadkii 1960-kii, Bokassa waxa uu ku biiray ciidanka qaranka, waxa uuna noqday taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Afrikada Dhexe sanadkii 1964-tii. Habeenkii uu bilaabanayay sanadka cusub sanadkii 1965-tii, wuxuu sameeyey afgembi military oo uu xilka kaga tuuray madaxweynihii wakhtigaasi David Dacko. Inkastoo uu isku dayey inuu sheegay in Dacko uu asaga xilkaasi iskiisa u wareejiyey, laakiin haddana dukumentiyo fara badan ayaa waxa ay muujinayaan in uu ahaa qorshe ay si wanaagsan u soo wada diyaariyeen Faransiiska iyo sidoo kale isla Bokassa naftigiisa, isagoo la kaashanayay saraakiil sarsare oo markii dambe dhammaantood uu ka wada takhallusay si awoodda keligiis uu gacanta ugu hayo waddanka oo dhan. Markii koowaad ee xukunka uu qabtay, waxa uu isku dayey inuu horumarro sameeyo, laakiin waxay ahayd bilaabashadii khasaaraha. Sannadihii ugu horreeyey xukunkiisa waxaa laga dareemayay dadaallo horumarineed oo loo bixiyey howlgalkii Bokassa, si kor loogu qaado dhaqaalaha iyo wax soo saarka waddankaasi Afrikada Dhexe. Laakiin dadaalladaasi dhinaca beeraha u badnaa si deg deg ah ayay u burbureen sababo la xiriira musuqmaasuqa iyo maamul xumada hareeraysay maamulkii Bokassa uu madaxda ka ahaa. Wuxuu bilaabay inuu awoodda ku xoogaysto, isagoo si tartiib tartiiba uga takhallusay mucaaradkiisa siyaasadeed iyo kuwa military. Mid ka mid a raggii ugu caansanaa ee u dilay wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Colonel Banza, oo uu dilay sanadkii 1969-kii, isagoo ku eedeeyey inuu markaasi isku dayey inuu afgembi maleego. Madaxweyne ilaa boqor le magacyo badan. 1972-dii Bokassa wuxuu isu magacaabay madaxweynaha nolosha oo dhan, oo cimrigiisa inta ka dhiman inuu madaxweyne u ahaan doono waddankaasi Afrikada Dhexe. Sanadkii 1976-dii, isaga oo ku dayanaya Napoleon Bonaparte oo.
Oo ahaa nin boqor ahaa ama imbarator ahaa oo soo maray waddankaasi Faransiiska, iskuna dayey inuu adduunyada oo dhan, gaar ahaan Yurub, qabsado, ayuu wuxuu isku magacaabay boqorkii cusbaa ee boqortooyada Afrikada Dhexe. Jean Bedel Bokassa, maadaama uu lahaa thaqaafad ama waxbarasho dhinaca Faransiiska, mar walba wuxuu isku dayey inuu xiriirka uu la leeyahay Faransa uu xoojiyo, hogaamiyaashoodii horena uu jilo ama uu iska dhigdhigo. Magacaasi keliya oo ah boqortooyada Afrikada Dhexe intaasi kuma uu koobnayn ee wuxuu isku bixiyey magacyo kalento sida Boqor Bokaasihii Koowaad, Salaaxudiin Axmed markuu si kumeel gaara u qaatay diinta Islaamka, iyo weliba rasuulkii 13aad ee Masiixiga. 4-tii bishii Setembar sanadkii 1977-dii waxaa caasimadda Banguwi lagu qabtay xaflad taariikhi ah oo lagu caleemo saaray, taasi oo ay ka soo qayb galeen dad gaaraya ilaa 4000 oo marti ahaa, balse si cad ay uga maqnaayeen madaxda waddamada Afrika iyo dunida kale. Xafladdaasi oo Faransiiska ay qayb ahaan maalgeliyeen waxay ku kacday in ka badan 20 milyan oo dollar oo waagaasi joogtay, ahaydna lacag waali ah, taasoo dad badan ka yaabisay maadaama dalka uu ahaa mid aad faqri u ah. Xasuuqii iyo dhibaatooyin xooggan. Markii dalka uu ku jiray xukun adag, waxaa dhacay mid ka mida dhacdooyinkii ugu xumaa, waana dhacdada lagu magacaabo xasuuqii ardayda, halkaasi oo ku dhowaad 100 arday lagu laayay sanadkii 1979-kii, kadib markii ay ka hor yimaadeen amar lagu qasbayey in dharka uniformka ee iskuullada ay ku imaanayaan ay ka soo iibsadaan shirkad ay leedahay mid ka mid a xaasaska madaxweynaha oo loo xiray in dharkaasi ayada ay ardayda ka iibin karto oo keliya. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu cunay hilibka dad bini'aadama, gaar ahaan ardaydii uu xasuuqay, inkastoo eedayntaasi lagu waayey maxkamadayntiisii dambe kadib. Gacankii waa laga tuuray, xukunkiina waa laga faramaroojiyey oday Bokassa. Xiriirka gaarka ah ee uu la lahaa madaxweynihii Faransiiska Valery Giscard d'Estaing wuu xumaaday kadib markii uu Bokassa bilaabay in uu u dhowaado hogaamiyihii Libiya ee xilligaasi Mucamar al Khadaafi, oo Faransiiska ay isku xumaayeen. Markii xasuuqyadii iyo maamul xumadii ay kordheen, Faransiiska waxay go'aansadeen inay ka takhallusaan Bokassa 20-kii bishii Setembar sanadkii 1979-kii. Isagoo ku sugnaa Libiya, ciidamo Faransiisa ayaa waxay ku sameeyeen howlgal loogu magacdaray Operation Barracuda, waxayna xilka dib ugu soo celiyeen David Dacko oo xoray uu xilka uga qaatay sanadkii 1965-tii, oo ahaa madaxweyne matalayay ama diyaar u ahaa markaani inuu ilaaliyo danaha dadka Faransiiska iyo dowladda Faransiiska ay raalli ka ahaayeen, kadib markii ay soo tijaabiyeen Bokassa iyo bahalnimadiisii. Wixii markaasi ka dambeeyey waxa uu qaxootinimo iyo maxkamada uu raadinaya uu ku galay qaar ka mida caalamka. Kadib markii la afgembiyey, Bokassa wuxuu u baxsaday dhankaasi waddanka Ivory Coast, kadib Faransa, isagoo haystay hanti aad u tiro badan oo xilligii taliskiisa u aruursaday, oo ay ka mid tahay qasri weyn oo uu ku lahaa meel u dhow magaalada Baris, caasimadda waddankaasi Faransiiska. 1986-dii ayuu mar si lama filaan ah oo kadaa wuxuu dib ugu soo laabtay caasimadda waddankaasi Afrikada Dhexe, magaalada lagu magacaabo Bangui, halkaasoo isla markiiba lagu xiray lana horgeeyey maxkamadda, isagoo lagu soo eedeeyey dembiye ay ka mid yihiin dilal iyo khiyaano qaran iyo musuq maasuq. Inkasta oo lagu waayey dembiga ah cunista hilibka aadanaha, haddana waxaa lagu xukumay xabsi daa'in oo madaxa ha ku furtaa. Laakiin markii uu caafimaadkiisa xumaaday, cafis ayaa loo fidiyey sanadkii 1993-dii. Dhimashadiisii iyo cashirkii taariikhiga ahaa. Jean Bedel Bokassa wuxuu noloshiisa ku dhammaystay nolol go'doona, isagoo ku dhex jira qasri ku yaalla Bangui, wuxuuna geeriyooday 3-dii bishii Nofembar sanadkii 1996-dii. Ilaa maanta Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe waxay weli la daalaadhacaysaa cawaaqib xumadii ka dhalatay xukunkiisii dhiigga lahaa, faqrigiisii baahsanaa, dagaaladii diimeed iyo burbur ku yimid hay-adihii dawliga ahaa. Waxayna u muuqataa in naxdintii boqortooyada weli ay ka soo bogsan laadahay waddankaasi Afrikada Dhexe. Daawada horey ma u maqashay qisada ku saabsan Jean Bedel Bokassa? Mase maqashay dadka Soomaaliyeed oo qaarkood isla dhex maraya inuu hilibka dadka cuni jiray? Adigase ma aaminsan tahay inuu hilibka dadka cuni jiray? Sheekadan haddii aad horay u maqashay, Qaybta hoose nagula wadaag, iyo haddii ay kugu cusub tahayba. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qallibada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, leysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.